Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda iyo qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhahda channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa qada ayaan karsan doonaa insha Allah asxaabe. Marka siyaabihii aa u sameeyay ila daada fiidiyoga. Inta waxaan ku haysanaa saddex xabo basala. Inta waxaan ku haysanaa sanjabiil iyo toon. Saddex xabo maaji, filfil, qorfe, heel, dhegiyare. Intan waxaan ku haysanaa sacfaraan waaye. Bariiska ayaan ku darsanayaa, saas uu qoran yahay. Marka saas uu ogyahay dhalo yariistaas ayuu ku jiriyaa. Marka labada dhalo waan ku shubanayaa. Wax yariis aad u yar ayaa ku jiro. Intan waxaan ku haysanaa garoor mise yooqar saa u taqaanid. Intana chicken ayaan ku haysanaa, bariis basmati iyo liin dhanaan, kabsar caleen, waxyaaba oo xawaash isku jiro oo chickenka loogu talagalay waaye. Xawaash ilaa xawaashka haysataad ku darsan kartaa. Marka toonta iyo sanjabiilka iyo basasha ayaan soo sameysanayaa. Toonta iyo sanjabiilka waan soo shiidayaa iyo waxaan kusoo daraa kaleeto karooto. Marka waan soo diyaariyey asxaabe kulli, basashii waan soo jarjaray, sidaas ayaan usoo jarjaray. Karootada sidoo kale sidaas dhubdhubka inaa u jirtid waaye. Toontana iyadana waan soo tumay. Sanjabiilka sidoo kale waan soo tumay. Marka kulli waan soo diyaariyey, kabsar caleenta sidoo kale. Bas marka waxaan sameynayaa chickenkii ayaa wixii caraf caraf oo dhan ayaan ku wada daraya. Kooda intaan chickenka aan diyaarinay sacfaraanka ayaa waxaan sameynayaa kasir biyo ayaan la dhigayaa si uu qasmo. Marka bariiska aan diyaarsasaa korka ugu shubo. Bas wax yariis la ku shubo, biyaha ka badanin. Marka waxaan sameynaya chickenka wixii oo soo shiiday, sanjabiilka ayaan kusoo shubay. Sanjabiilkan wuxuu sameeyaa aad si fiican ayuu u bisleeyaa. Hilib haddaad ku darsatid, haddaad chicken ku darsatid, waxaad doonto ku darsatid, si fiican ayuu u bisleynayaa. Dhaqsi ayuu bisleynayaa, maasha Allah. Marka sanjabiilkii, kabsar caleen, filfil, wixii dhan ayaan ku wada darayaa. Haddaad jeclo sanjabiilka iska dayn kartaa. Marka midkaan aan kusoo shubayaa oo caraf carafta waxaa xawaashi isku jira waaye. Waxaa lagu darsadaa chickenka, aad uu carfaya maasha Allah. Waxaad markaas haysatid ayaad ku darsan kartaa. Ayu nooc xawaashka jeceshahay ku darso. Marka waxaan sameynayaa maajiga ayaan kusoo shubayaa. Waan soo jajabinayaa. Maaji waaye, waan kusoo shubay saddex xabo. Saddex xabo yaryar leh waaye. Hadda midka oo weyn aa haysatid laba xabo ayaad ku darsan kartaa. Marka waxaan kusoo shubayaa saddex qaando oo garoor mise yoqor saa u taqaanid ayaan kusoo darayaa. Saddex qaando. Marka intaan ayaan si fiican isku dhex gelinaya asxaabe. Markaa is dhex geli si fiican wixii oo dhan ay isku gargaaraan. Waxaan soo qaadanayaa saxanka foornada. Kadibna waan ku shubayaa, foornadan gelinayaa. Waxaana u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daaray. Marka ay soo bislaato insha Allah aad arki doonto soo haddana saa u sameynayo. Marka bariiska aan sameeyo kadib bariiskii marka uu bislaado ayaa haddana si kale u sameynayaa. Waa idin tusinaa insha Allah fiidiyoga dhammaad ilaa bilaa fiirsada saa u fahantaan wixii aan sameeyey. Aad aa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabe insha Allah. Marka shaqadeen ayaan gudagaleynaa si fiican saad u fahantaan, si fiican u fiirsada insha Allah.
Si fiican isku gaargaarsi si dhadhanaanka meel oo ugu badanin. Haddaad si fiican isku dhex gelin, wixii oo dhan hal dhinac ayuu gelayaa. Marka si fiican u gaargaarsii. Maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay, tijaabiya. Maasha Allah, chickenka marka sida loo sameeya aadaan u jeclaa aniga. Idinkana tijaabisa markaas u rabtiin u samaysto haddaad saa rabtiin, okay. Haddaad jecleen waa iska dayn kartaa waxyaaba aan ku dardaray. Haddaanad ka helin, haddaad ka hesheen, okay waaye. Dhadhan fiican ayuu siinayaa, si fiican ayay u bislaanaysaa. Maasha Allah, sanjabiilka sidoo kale dhadhan fiican wuu ku siinaya, si fiican wuu u bislaanayaa wixii aad ku darsatid. Haddaa hilib ku darsid, hilibka u dhaqso bislaanaya. Haddaa chicken ku darsidoo kale. Bas, saxanka foornada ayaan kusoo shubay. Waxaan sameynayaa foornadan gelinaya, insha Allah, saxaabe. Kadib waxaan sii diyaarsan doonaa basashii iyo karootadii ayaan shiilayaa. Kadibna bariiska ayaa inoogu xigsan doona, insha Allah, saxaabe. Marka wax yariis oo saliid ayaan ku korshubayaa si wixii ay si fiican iskugu dhex galaan, ay saxanka ay ugu dhegdhegin. Bas, marka foornadan gelinaa, insha Allah. Asxaabe, waxaan kusoo diyaarsan birtaawadan. Waxaan kusoo shubaa xero saliid ah. Kadibna waxaan ku shiilayaa karootadii iyo basasha ayaan ku shiilayaa. Wax yar kalarkooda inay isbedela ayaan rabaa ee ii shiilmato. Marka aad ay dhadhan fiican kugu siinaa marka bariiska aad ku dhex shubtid dhowday. Maasha Allah, aan jeclaa aniga. Dadkana ka tijaabiye, asxaabe. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maasha Allah, ciid ayaa weli lagu jira ilaa 3 beri, 4 beri, 7 beri way soconaysaa, maasha Allah. Marka ciid wanaagsan, asxaabteedii qaaliga, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Marka waan sugaya ilaa ay kasoo shiilmato. Waxaa idin tusinaa bariiska ayaan cabirinaya, ilaa 3 bakeeri ayaan ka shubanayaa. 3 bakeeri, 2 bakeeri, wixii markaas aad rabtid ayaad ka shuban kartaa. Marka anaga familaanaha, insha Allah. Marka waxaan sameynaya 3 bakeeri ayaan cabirinaya. Saas ula socda, saxaabe. 3 bakeeri buubuuxda waaye. Marka inta adi markaas rabtid kiilada hadaa rabtid waa karsan kartaa. 2 bakeeri, 3 bakeeri, 4 bakeeri, intii markaas adiga aad rabtid ayaa karsan kartaa. Marka basasha weli ma ay shiilmanin, waan sugeynaa, insha Allah, saxaabe. Asxaabi, wax yar ayay soo shiilmatay, maasha Allah, sida dhawaad dartaan. Bas waan kasoo gurayaa. Kadibna waxaan ku xijinayaa karootadii. Saxan ayaan soo qaatay, waxaan soo saaray mandiil, mandiilka oo caadiga soo saar. Kadibna saliidda meesha say kaaga mirmato. Marka mandiilka ayaa muhiim inaad saartid. Kadib waxaan sameynayaa karootadii ayaan kusoo shubayaa. Saas meel u saaro. Bas saas ugu soo guraya. Kadib waxaan sameynayaa bariiska ayaan karinayaa. Bariiskana waxaan sameynayaa biyo ayaan ku karinayaa. Saas ula socda, saxaabe. Bas hadartan karootada ayaan kusoo shubay, ay shiilmato midaan saac markay usoo gaduudato ayaan kasoo gurayaa iyadana, insha Allah, saxaabe. Haddana, saxaabe, wax yariis ayaa u dhiman.
Waan walaaqaya, kadibna waan kasoo dejinaya iyadana sidoo kale saxanka ayaan gees kasoo saaraya. Kadib waxaa inoo kusoo xigsanaya bariiska insha Allah asxaabe. Bariiska biyahan ku karinaya koodi. Kadib markaan biyaha aan ka miiro ayaan waxaan sameynaya chickenka ayaan salka hoose u dhigaya. Arki doontiin sida u sameynayo insha Allah asxaabe. Waa bariis aad u macaan badan insha Allah, tijaabiya, aad ka heli doontiin ayaan rajeynaya. Aadna u fudud yahay, isla markii ayaad kala tuuran kartaa. Waxaan dhib badnayn, marka tijaabiya insha Allah asxaabe. Karootada ayaan kasoo guraya. Haddaad sabiib uu ku yaalana sabiibkan waad ku darsan kartaa, haddaad jeclayn iska dayn kartaa. Haddaadan labadan keliya ayaa saas u shiilan kartaa. Saxaaba kasoo dhameeyey. Kadib waxaan sameynayaa bariiska idin tusinaya insha Allah saxaabe. Saasay diyaar noogu tahay karootadii iyo basashiba. Biyo ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo riday dhagayarihii iyo qorfihii iyo heelkii iyo asbaan kusoo shubay. Asbadana hal qaand iyo bar ku shubo, ka badinin. Wax yar saliid ayaan ku dhibcinayaa. Kadib waxaa isku soo karkaraa bariiska ayaan kusoo shubayaa. Waan arki doontiin insha Allah saxaabe. Markaas bariiska ayaan kusoo shubay, kadibna waan walaaqaya, isdhexdhex gelinaya. Kadib waan sugeynaa ilaa uu kasoo bislaado insha Allah. Arki doontiin asxaabe. Markaas asxaabe diyaar waaye. Waan soo miiraya bariiska insha Allah. Markaan soo miiro waxaan sameynayaa saa u karinaa idin tusinaya. Mar labaad ayaan wax sameynayaa asxaabe. Chickenka wuu bislaaday, weli dheecaan ayaa hoos ugu jira, laakiin dheecaankaas waxaa rabaa inaad digsiga aan ku shubo. Markaan digsigan ku guraya, markaa digsiga saas ugu gurtid, kadib dheecaanka meesha ku jiro isla markaa digsiga ku dhex shubeysaa. Hadhowdii saas dheecaan oo kugu yeeshto dhadhan fiican. Dhadhanaanka waaye, ha ka daadinin, digsiga le ku celinaysaa. Haddaad foorno aa rabinna digsiga leed ku karine. Marka digsi uu ku bislaado hadhowda bariiskana digsi kale ayaad ku saaranaysaa. Kadibna dheecaan yar asigoo dheecaankana uu ku gursanin waxaad sameynaysaa digsiga digsi kale bariiska ku karine. Kadib kan oo saas kugu bislaaday ayaa bariiska kor ugu shubanaysaa. Bas wixii dheecaanka dhan baaquliga ayaan kusoo shubay, kadibna digsiga ayaan ku shubay. Saas ula socda asxaabe. Bas bariiska ayaan soo qaatay, biyihii ayaan kasoo miiray. Kadibna waxaan sameynayaa korka ayaan ugu shubayaa ilaa uu ka buuxsamo oo bariiska meesha dhan ay ka qarsan, chickenka uu ka qarsamo. Kadib ayaan ka joojinayaa. Kadib waxaan ku shubayaa karootadii iyo basashii haday aan shiilayo ayaan korka ugu shubayaa. Kadibna waxaan sameynayaa bariiska ayaan korka ugu sii shubaya weli intii ii hartay. Saas ayaad ugu shubaysaa ku dhahay khatar bariis caraf kaliya ayaa kugu soo baxaya. Aadna arki doontiin insha Allah saxaaba, tijaabiya, aadna u fududahay maasha Allah waaye, dhadhan fiican yaa familka kasoo dhisahay qadada insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin asxaabe, maasha Allah waaye. Bas sidaas ayaan korka ugu shubayaa. Kadib intii ii hartay marka ugu dambeysa ayaan ku shubayaa basasha iyo karootada. Waxaa sameynaysaa saaskooda markaa bariiska dhan aad ku wada shubtid oo sisimeysa. Markaa sisintid kadib waxaad kusoo shubay karootadii iyo basashii ku harsaneed, kabsar caleen, liin dhanaanta idin tusinaya, idana korkaan ka saaraya, waa idin tusinaya insha Allah saxaabe. Waxaa ku dhahay bariis aad u macaan badan maasha Allah waaye, tijaabiya. Intaa markaa ku dardarsid sidaan ku dhahay asigaa dhadhan fiican kuu yeelanayo. Bas waxaan kusoo shubaya basashii ay shiilneed iyo karootadii, wixii oo dhan hal mar ayaan ku wada shubaya.
Liin dhanaantina waatan asxaabay, saas ayaa u saarsaaraysaa geesaha. Markaa saas u saarsaaratid, waxaan ku dhahay bariis dhadhan fiican ayuu ku yeelanayaa, maasha Allah. Liintana way fiican tahay semberi. Markaad aad bariiska aad kor ka saaratid, dhadhan fiican ayay ku siinaysaa. Kabsar caleen ayaan kusoo shubaa intii ii hartay hadda aan rabtay waaye. Saas ayaa korka ugu shubaysa, kasii reebo markii oo sameynaysid oo chickenka markaa ku daraysid, kasii ka reebo. Marka waxaan kusoo shubay sacfaraanka ayaan kusoo shubaya, saas ugu shub korka dhan intii ku gaaro, okay waaye. Haddaad sacfaraan badan aa haysatid, kastoo kordhiso soo kugu bato, kalarkiisa zaaid ayuu kuu yeelanaya, maasha Allah. Bariiska dhan si fiican ayuu gaaray. Ani hadda wuu yaryahay, wax yariis, laba dhalo yariis oo ahaa, saas darteed ma badaninba, kalarkiisa zaaid ma ahan. Marka wadankaa joogno saas umala wax badan ma ka helaysid, wax yariis dhalo yariis ku jira le waaye, laakiin wadamada kale ma ogi. Bas waxaan kusoo daboolayaa aluminium. Markaa saas u dabooshid, daboolkiisa saaraysaa, dabkana u gaabi, meesha ugu dambeysa gaarsii. Kadib markaas ayay waa daboolaysaa, tartiib u soo bislaado, isku huuraya, tartiib ayuu u bislaanaya. Kadib waxaan sameeyaa markuu soo bislaado, insha Allah ayaan isku soo laaban doonaa asxaabe. Laakiin asxaabe, bariiska waa inoo diyaar, saas ayuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Soo bislaaday, bas waaye. Geesaha ayaan saas qaadada u gelinaya saad u aragtaan. Chickenkii iyo bariiska si iskugu bislaadeen ayaan tusinaya. Dhinaca kale waxaa igu karo basbaas shidni, channelkaygu ku jiray asxaabe, dad jeceshiin ka fiirsada. Basbaas shidni ayaan ii karooyo. Labadiina bariiska ayaan ku cuni rabnaa insha Allah. Asxaabe, dad jeceshiin channelkaygu ku jiray, waad ka daawan kartiin basbaas shidniga. Marka bariis basbaas cagaar mise basbaas shidni kaad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa bariiskan. Beel waaye, maasha Allah. Basbaas shidnigan ku jeclahay aniga. Idinkana tijaabiya insha Allah, waxaa rabtiin u samaystaa. Haddaad rabtid basbaas shidnigana channelkaygu ku jiriya. Marka saa asxaabee, maasha Allah tabaarakallah, qadadayna waan soo gurana, diyaar waaye. Saasay diyaar noogu tahay, maasha Allah tabaarakallah ayaa kusoo baxay. Yaa maasha Allah, tijaabiya idinkana. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin asxaabee. Waa qado yar aad u fudud, waxaan ku dhahay bariiskii chickenkii aa isku dhex riday waaye. Ee isku huureen ku dhahay, khatar ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Tijaabi insha Allah asxaabe, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Markasahe. Inta waxaan kusoo diyaariyay koosto waaye. Korkana waxaa ugu soo shubay jiiska oo pizzada ayaan korka ugu shubay si ay u ekaatay. Inta waxaan kusoo diyaariyay qajaar iyo yaanyo ayaan isku soo jarjaray iyo liin dhanaan, iyo inta waxaan kusoo diyaariyay basbaas shidnigi waaye. Maasha Allah, koostadana beela bariiska hadaa gees ka saaratid, macaankiisa u babogeysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah. Tijaabiyaha asxaabee. Intana asalaat ayaan kusoo diyaariyay iyo qajaar, liin dhanaan. Marka waa qado yar aad u fudud oo waxaan ku dhahay isla markii aad kala tuuri kartid waaye. Bariiskana aad u jecel yihiin caruurta, bas bariiska iyo baastada bariiska ay jecel yihiin. Aniga marka bariiska iga codsa bariis aan u kariyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa insha Allah dadka heshaan subscribe iyo saara, like iyo saar, commentina sii xasuusna insha Allah. Videoga video dambe intaa dib ku kulmi doona, mac salaama.